Wararka Somaliland markaan eego, waxa maanta taagan laga hadlayaaba waa SNM. Waxa la iloobi wax la dhahdo Somaliland, waana ayaan daro. Dalalka adduunka jabhadaha xoreysay, Etoobiya dee jabhad baa xoreysay, waynu naqaanaa. Miyaa magacii jabhaddii oo lagu ololeeya aragteen? Eritrea jabhad baa xoreysay, miyaa aragteen magacii jabhaddoo lagu xoreeyo, lagu ololeeyo? Xog Soomaaliya waxaa xoreysay jabhaddii la odhan jiray SSDF. Puntland maaha, waxaa jira jabhaddii la odhan jiray USB ee Jenaraal Caydiid baa xoreysay Muqdisho. Miyaa aragteen meel lagu hadalhayo? Waxa maanta ayaan darra ah shacbiga Somaliland bariya ilaa galbeed ee ku heshiiyey waxa la dhaha Somaliland, in maanta 34 sano kadib la leeyahay SNM baynoka SNM nacebi, dadku dalku neceb yahay. War maanta maqaaxaynu joognaa? Miyaynaan maanta Somaliland hayn? War maanta ma 88 baynu maraynaa iyo 89 iyo 1982, 84, 83, 86, 85? Ma halkaasaynu maanta maraynaa? Waxaan arkayay niman kale oo weliba websayto badan leh oo le SNM baa Cira la col yahay iyo sidan iyo sidan leh. War adeer, waa la dhaafay, annagaa kule SNM waa la dhaafay. Ilaa yaraantaydii waanu soo halgamaynay SNM, afar jeer baanu dhaawacnay, haddana weli maanaan odhan SNM baanu nahay. SNM waajibka iyagu wuxuu ahaa, cidna lacag nagumay siinahayn, cidna hanti nagumay siinahayn, inaan dalkayaga iyo dadkayaga xoreyno, waana la xoreeyey. Waxaanuna u gurnay waxa la dhaha Somaliland. Jabhad kastaana dalka markay xoreyso waa thank you, waa mahadsantihiin, wax kale ma jiro. 34 sanaan ku ololeynayaa SNM baan ahay. Waa caqli, yacni oli caqli gaboobay oo tegey, malaa'igtu ka degtay weeyaan. War shacbiga waxaan leeyahay reer Somaliland, ummad baa dalka idinlala aan SNM ba ahayn oo aynu ku heshiinay in Somaliland aynu nahay. Bal xukuumadda waxaan filayaa, bal soo kala doorta SNM iyo Somaliland. Anu waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo cid kastoo isbedel doonahow, Somalilandnimo ku ololay, SNM ha ku ololaynin. No SNM annagaa hadda kugu le soo SNM maanaan hayn. Midda kale, SNM tan horta la sheegaa ma Muuse iyo ina Kaahin iyo inta iyo midharka taageersan ba? SNM ilaa Ceerigaabo ilaa galbeed ilaa bari way ka dhisnayd, waddankay wada joogaan, ganacsatay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin. Hadeeg mid xil doonayaa ma jiro oo le SNM baan ha xilisiya. Labadan ninee malaa'igtu ka degtay maxaa waalay? Xil baabay qabteenoo intaasoo jeerba wasiire ka noqdeene. Waa raggii idinka halganka badnaaye toban tobankan jeer u dhaawacmay baan weli macal mushahar Somaliland ka qaadan, ciil iyo cuqdadna aanu qabin. Inaa ummadda ka xishootaan weeyaan. War qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, laakiin ceebteenna waxaa ummadda tusaya labadaa kornayl ee maalin walba SNM taagan iyo 10 u sacabka u tuma oo xilal u dhiibeen oo 10 kuba ay leeyihiin SNM buu Cira diidan yahay. Cire SNM miyaanay la socon? Miyaa yaa ka yaa baliikaadi inta saraakiisha iyo wax allaalo waxa dad ku jiraaba waa SNM. Yaa ka SNMsan? Miyaanu kuu tirinaa weliba? Kuwani jeex kama gaadhayaan dalka joogaa maanta haddaanu tirno kuwa halkan jooga. Wallaahi inaanay kabahooda gaadhahayn labada korneyl halkan joogaa, korneylada ku ragga ku jira wadani haddaan tiriyo inaanay kabahooda gaadhahayn. Haddana iyagiibaa SNM loogu faanayaa maanta. Yacni waxa weeyaan gabaygii Gaariye Ergow waxaa ku jirtay: uf anaala qabiilka wuxuunbaa ku adeegteen inaan kartidiisa iskii ku taagi karaynin oo ayaantay ku adkaato u haysta ateero uu ka hoos gala eedda. Raggii lagu lahaa Muuse Biixaa ka kowa.
Tolla ayaa SNM ayaa waxanay. Hadda markii qaaxala joogaba tollaay may odhan jirin. Labadaa nin aad tollaay umay odhan jirin. Markaad eegto dee raggii kale ee beelahooda ahaa, raggii kale ama Habar Awal ama Habar Jecle, saraakiishaa markaad u eegto, jeex kamay gaadhahayn, tollaayna may odhan jirin. Waa yacni geesiga hadeer geyiga xoro golaaftamo guna waanad jirin. Ragga maanta 34 sano kadib SNM baanu nahay leh waa fulayaashii. Waa yacni wax ummaddu ka xishooto. Waar dalkan maanta maalintii lasoo dalkan la xoreeyey 1991 dadkii dhashay ayaa maanta xildhibaana ah oo hoggaankii dalka ka mid ah. Xishoon maysaan. Ummad dhan baa wax ku heshiisay bari ilaa galbeed. Boorama ma ogolin wax ka dhacaan. Soo adigan kule SNM baanu nahay Somaliland diidan. Ma adigaan markaa Boorama eryahayn? Boorama dee SNM maaha, runtaanu kuu sheegaynaa. Boorama waa Somaliland, Warsangeli waa Somaliland, Gabooye waa Somaliland, Akisha waa Somaliland, midna dee maaha SNM. Waxaan aa weli na daba wadaan. War SNM waajibkeedii way gudatay, shukran calaa waajib. Raggii gobonnimada lahaa ee SNM soo halgamay waa kuwa halkaa iska wada jooga, waa wada Axmed Miriyo, wada Dhega Weyne iyo wada Xasangane iyo wada Doolaal iyo waa kuwa halkaa iska wada fadhiya. Runtaanu dee isku sheegaynaa. Hadeeg waa raggii soo halgamay dee waa kuwa. Nin miyaad aragteen shacbigiisa laabtoo garaacay oo weli SNM baan ahay? Nin miyaad aragteen qof maanta reer Somaliland kule SNM baan ahay uga hanjabaya ama ugu faanaya? Xaasha, waa wax laga xishoodo. Ee umaanaan soo halgamahayn SNM, umay soo halgamin shacbigeedii iyo dalkeeda ay 34 sano kadib ay dadka ugu tiraahdo SNM baan ahay, laabtoo garaacdo. Waa wax laga xishooda weeyaan. Waayo ninka raganimo iyo xiniin iskule qarannimada Somaliland laabta ha ku garaaco, barnaamij ummadda ha ka iibiyo. SNM halkan iska dhiga. Musabix iyo Maxamed Kaahin tiina haddaan raaco macal SNM idinkoo ahaa, hal maalin madaxtooyada ma ku casuunteen mujaahidiintii SNM? No. Raggii maanta idiin wada ololeynayay ee mujaahidiintaha waa wada hubaa, dhakhtarrey wada yaalaan, maalin ma soo egtaan. Waxay yidhaahdaan ninka SNM maalintu wax noqdo bye bye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay labadaa nin weligood isdul taagin nin SNM ah. Maalin walbana SNM bay ku faanaan. Raggii doorashadan doorashadeedii ololeynayey, horta waxaan rabaa 11 mujaahidiintii ka midi, 11kaasiba inuu faali ku dhuftay oo jiifaan baan hubaa. SNM Somaliland way wada ahayd, been yaan la sheegin. Ninka kule lama wada ahayn. Adeer, wax allaale waxa qurba joogta hantidoodaanu ku soconnay. Wax allaale waxa qaxoonti ah qamandigay soo ururiyaan baa halganka lagu jiray. Reemiyigu xoolahay keenaan baa halganka lagu jiray. Waa kuma yaa ka SNMsanaa? Ma haddaan reemiyi jirin baa SNM socon lahay? Midda kale, SNM tuma wax gaaray ahayd? No, may ahayn. SNM waxay ahayd mashruuca yaa dalka xoreynaya. Cid kasta oo dalka xoreyntiisa ka qayb qaadatay SNM bay ahayd. Hanti baa lagaga qayb qaadanayey, siyaasad baa lagaga qayb qaadanayey, waxaa lagaga qayb qaadanayay naf, waxaa lagaga qayb qaadanayay maal, intaba waa lagaga qayb qaadanayay. Marka waxa weeye ta labaadna, nin aan dawladdii Siyaad Barre soo shaqayn, wax allaala waxa madax SNM aha nin aan dawladdii Siyaad Barre ahayn ma jiro. Shacbiga haddaba waxaan leeyahay ka daaya oo ceebta iska daaya. Reer hebel iyo reer hebel. War 94-kii bay dib maanta noogu soo celiyeen. SNM baanu nahay 94-kii ay dib noogu soo celiyeen iyo dagaaladii sokeeye ay Isaaq isku Somaliland isku direen ayay iminka horinayaan haddana. War shacbiga reer Somaliland waxaan dhawaaq dheer ugu diraya, SNM haddaad doonaysaan waa ragga naafada iyo ragga indhaha la iyo agoomaha. SNM haddaad doonaysaan waa kuwa nin lixdiisii lixaad qaba oo carruurtiisii maanta adduunweynaha kala geystay. SNM waxba kama odhan karo. SNM haddaa inuu xusi doontaan, Xusa ragga naafada ah iyo ragga dhaawaca ee laguhu googo-an yihiin ama gacmuhu googo-an yihiin iyo carruurta iyo ragga agoomaha, hooyooyinka goblamay, kuwaa xusa. Laakiin rag hantidiinii boobayo maalin walba SNM kula soo taagan, albaabada ka xidha. SNM 7 sanay haysteen. Maalintay ololihii hore SNM bay ku galeen, dib miyaa uga maqasheen? Maantay boodhka ka tubeen. SNM waa hangool maalintuu qofdan leeyahay fulayaashu soo qaataan. Anugu waxaan leeyahay maanta SNM waynu ka gurubnay. Ninka SNM doonayo, waxaad neceb tahay, waxaad neceb tahay Samaroon, waxaad neceb tahay Ciise, waxaad neceb tahay Gabooye, waxaad neceb tahay beelaha kale ee aan SNM ahay. Waa nin rabo qaranka Somaliland inuu burburo oo SNM oo Isaaq isku soo hadhaan. Korneylada taa ku ololeynaya, annagu waa kaa diidnay. Waar SNM heshiis kumay soo gelin in weligeed iyadu madax dalka ka ahaato. No, kumay soo gelin. SNM waajib bay gudanaysay, waajibkeediina ilmaadeeryaal way gudatay. Shukran calaa waajib. Qof la soo qasbay oo yidhi loo yidhi kaale halgan ma jirto. Qof halganka lagu soo qasbay ma jiro, qof lacag lagu siinayay ma jiro. Qof kastaaba shacbigiisa uu soo halgamayay inuu dalka Somaliland xoreeyo, waana la xoreeyey, waana dhammaato. 94-kii bay dhamaatay. Somaliland baynu guurnay. Maanta Etoobiya inagu waxaynu soo dagaalamaynay 11 sane, 9 sane, wax sidaasa. Etoobiya imisay soo dagaalamaysay? Miyaa ololaheeda ku aragteen nin ka hadlaya oo leh jabhaddaasaan ahaa? Axmed Abiy jabhaddii buu ahaa. Weli ma aragteen isagoo ka ololeynaya? 34 sanuu soo halgamayeen. Waar ka xishooda haddaba, ummadda isla yaaba. Eritrea ma aragteen? 40 sanee soo halgamaysay. Miyaa aragteen cid ku ololeynaysaa? War ka xishooda ummadda. SNM waktigeedii waa dhammaaday. Annagaa kule, annagaa kule. SNM waa dhammaatay waktigeedii. Mushaharna cidi kumay siinahayn, waajibkoodiina waa guteen. Shukran calaa waajib. Adeer, miidaan waasac ummadda u keen waxaad la hor imanayso, waxaad 7dii sano qabateen iyo waxaad iminka qabanaysaan. Barnaamijkiina soo qorto, ummadda hor keena. Intaasaa laydinka baahan yahay, laydinkama baahnaa SNM. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya, haddaa SNM tunka ku qaadataan, Isaaq baynu ahaane, waxaynu waxaa rumoobaysa tabeelaha ummadda kale nagu leedahay jabhadda SNM ama SNM ta Hargeysa, tii baa rumaynaysaa. Maanta Laascaanood o dhan waxay nagu tirahdaa SNM tii bay rumaynayaan. Maaha, ma rabaan Somaliland. Marka anu waxaaban u arkaa inay nimankan dalka mashruuc kusoo qaateen, mashruuc dhaba bay kusoo qaateen. Markaa waxaan leeyahay, war SNM iyo Somaliland kala saarno. SNM waajibkeedii way soo gudatay, way dhammaaday waktigeedii. Ninkii SNM doonaya maanta in wax lagu siiyana, nimanka mujaahidiinta ee naafada iyo hooyooyinka agoomaha ah iyo ragga curyaamay, inaad kuwa xusa. Laakiin nin lixdiisii lixaad qaba oo waxaan ku idhi kolba carruurtiisii dalgeynaya yuu maanta laabta ku garaacay. Way ka xishoodeen raggii SNM taha. Maanta Dhega Weyne welid ummadda kule maad aragteen SNM baan waadii soo halgamay ee hebel iyo hebel iska ilaaliyo, aniga waxaa lay siiya? Weligii maa ku aragteen? Ninka halgan badnaani kuma jiro. Labadaa joogaana maanta kabaha Dhega Weyne ma gaadhayaan. Runtaa dee fiican. Miyay aragteen Axmed Miroo hadlaya oo sidaasna leh? Maya. Xasan Gane ma aragteen? Doolaal may aragteen? Adeer, waa raggii soo halgamay saraakiishaha. Nin SNM soo hadal qaada ma jiro. Ninka SNM soo hadal qaada fulaa loo yaqaanaa. Maanta nin SNM ku faanaba waa fulayba. Marka adeer waxa weye, qaran baynu noqonay, SNM waa ka gurunay. Nin walaba miidaan waasax, kubadda halkaasay taallaaye. Korneyladana waxaan leeyahay, adeer, maalintii sidaa SNM gumaydaan celcelin jirin, wadinkii taanada Balligubadle iska hurdi jiray markii saraakiisha kale halgamaysee. Maanta waa maxay waxaan idin daariya SNMta idin kululaysay? War aad iyo aad baan idiin salaamayaa.